Caro xoogan ayaa ka dhalatay kufsi loo geystay gabar yar oo ku nooleyd gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kadibna la dilay. Gabadha yar ayaa waxaa la sheegay in uu dil iyo kufsi u geystay ninka leh guriga ay hooyadeed deganayd. Waxaa la sheegay gabadhan oo gurigaasi joogtay in ninkan uu dilay, kadibna uu googooyay hilibkeeda, ka horna uu kufsi u geystay. Arrintan waxaa ka dhalatay caro aada u xoogan oo ay muujinayaan dadka ku nool gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Arrintan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada dalkaas, ururada haweenka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha haweenka ee dalka Itoobiya. Arrinta markaasi waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid loo baahan yahay in aada looga fiirsado xukunka lagu riday ninka kufsiga geystay. Ninkan kufsiga iyo dilka ku eedeysnaa ayaa la sheegay in la qabtay, islamarkaana maxkamadda soo saaray. Maxkamadani waxa ay ku xukuntay 25 sano oo xabsi ah, taasoo ay sheegeen dadka in dembiga ninka uu galay iyo ciqaabta lagu xukumay ay tahay mid aada u kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay in ciqaabta la adkeeyo oo ay aada u yartahay ama aada u fududahay xukunka lagu riday. Waxaa la sheegay islamarkaana ay bulshada u codeeyeen in ninkan mar labaad ay maxkamadda go-aankaasi ku laabato, islamarkaana lagu xukumo xabsi daa-in ama dil toogasho ah, maadaama dembigan uu galay uu yahay mid aada u daran, islamarkaana dhibaatada gabadhaasi ku dhacday ay ku dhici karto haween badan oo ku nool gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha haweenka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadashay arrintan, waxaana ay ku sheegtay wasiirka wasaaradda inay tahay arrin wuxuushnimo ah, islamarkaana aada looga xumaado. Waxay codsatay in ninkan xukunkiisa lagu laabto, islamarkaana ay tahay wax aan lagu fududaa karin in 25 sano oo xabsiga kaliya lagu xukumo ninkii geystay dilka iyo kufsigan israacsan, islamarkaana gabar yar oo saqiira arrintaasi kula kacay. Hooyada dhashay gabarta oo hadashay ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay maalintii ay dhimatay gabarteeda ilaa iyo haatan ay nolosheeda taagan tahay meel quus ah, islamarkaana ay aada u taabatay arrintan, waxa ay sameysana ay garan la-dahay. Dadka shacabka ah ayaa codeyn hab online ah lagu sameeyey, waxay intooda badan u codeeyeen in xukunkaasi lagu laabto. Tirada dadka ayaa lagu sheegay 200,000 oo qof oo u codeysay in dib loogu laabto xukunkaas oo ninkaasi lagu xukumo dil toogasho ah ama xabsi daa-in, waxaanay ku sheegeen inuu yahay mid fudud xukunka lagu riday. Sidoo kale ninkii la xukumay ayaa maxkamadda rafcaan ka qaatay, isagoo doonaya in laga sii khafiifiyo ciqaabta adag ee lagu riday. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.